Iyo maaragtay cibaadada baahi noogu wado. Aad baan idin salaamahaya. Addis Ababa baan idinka soo salaamay. Ninkaas waxaa la dhahaa, haddaba sheeg magacaagi.
Biniam baa la yihahdaa magaceygii.
Iminkana waxaad la baxday, imika waxaad la baxday Tedros.
Tedros baa laga baxay.
Salaan sare iga imanaysa Addis Ababa, saaxiibayaal, aad baan idin salaamay. Wax walba waa isku dibadhacsan yihiin. Ilaahay caafimaadka iyo maaragtay cibaadada baahi noogu wado. Aad baan idin salaamahaya. Hadda eeg ninkaan hadda idin baryay, Binyam. Binyam waxaanu isbaranay 2015-kii, annaga oo badan, kooxda oo dhana. Waxaan ahayn Baabsaalaxo, Furinlow, Ciro, maaragtay BK, Nimcaan, waa badnayniyo gowdhaha. 2015-kii ilaa imika ninkaan saaxiibkay waa xidhiidhnaa. Halkanaan haddana ugu imi Addis Ababa. Gaadhigiisaasa 24-ka saaci sida dhulka ima dhigo. Hawl walba way la qabtaa. Saaxiib qaaliya, qof qalbi wanaagsan, halkaa ha laga barto. Ninka Addis Ababa yimaado, ninkaas soo raadi, Binyam soo raadi.
Thank you, my friend.
Binyam soo raadi.
Thank you, my brother.
Wallaahi wallaahi baana dareemayn inaad magaaladii aad joogtay ka timi iyo inaad iyadii uun joogto. Meel walba saasuu imariyey, meel walba saasuu isoo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wax degdeg waad ku farxdo Ilaahay ha ku siiyo. Waxaan ku leenahay walaal, muuqaalka like noo saar, channelkana subscribe noo saar. Warar degdeg ah ayaa naga helaysa. Sidaad halkan ku aragto waa Maryan Axmed markii la dilay sidee bay u dhimatay. Warbixin xaqiiqo ah, qisada dhabta ah ayaan iyana halkan inooga warbixinaya. Sidoo kale waxaad halkaa ku aragtaa fanaankii caanka ahaa ee Mursal Muuse oo Addis Ababa ka soo degay oo sii socda, Hodan Cabdiraxmaan oo yeedhay Mursal Muuse oo hadda duulaya oo ay hawsha u dhan tahay oo loo xareeyay warqadihii. Warkii horeba warbaa soo dhaafay. Sidoo kale waxaad halkaa ku aragtaa dhacdada xanuunka badan ee waxa weye deegaano hoostaga Saraar, Somaliland meel ka mida oo la yidhaaha Saraar, ciddii garanaysaa garanaysa. Halkaa dhacdo xanuun badan baa beryahaba ka socotay. Qabiilaha gamta isu goostay, gamta ayay laba beelood isku cuneen. Sidaad ku arkayso berkadaha la qotay baa laysku laayay. Waxa weye dowladdaa ku baxday inta cagaf la qaatay, malaa 50 berkadood bay ahaayeen gebigoodiiba saasaa inta loo geliyay ayaa la aasay. Waxaa la yidhi muxuu dhiigba u qubanba gebigeedaba maanu aasna ayaa ka hadli karaaba. Runtii waa farxad ayaan anigu leeyahay, waayo kolleyba dhiig hadduu qof walaalkaa dhiiggiisu ku daadan lahaa, waxa ka wanaagsan adiga oo aasaba. Sidoo kale waxa weeye dhacdada xanuunka badan ee Garooba ka dhacday maalmahan dhoweyd, gabadha Maryan Axmed la yidhaahda ee lagu dilay. Waxa weeyaan inkasta oo aan ogaan gabadha aan loo dilin, balse iyadoo madaxweynaha iyo waxa weeye ilaaliyayaashiisa iyo waxa weeye qaar kale oo ay meel marayaan, macnaha iyagoo waddo maraya ayuu gaadhiga ay wadatay soo dhex galay gabadhaas. Dabeetana waxa weeyaan waa laga shakiyey, waa la huwiyey. Dee waxaan kul beerkay uga dhacday walaasheen Maryam. Horta Ilaahay ha u naxariisto, balse waxa eedda la saaray dhakhtarkii la dhigay. Dhakhtarkii la dhigay markii gabadha dhakhtarka la geeyey, wuxuu yidhi waxaa la yidhi ku dhufo dhiig joojin. Gebigeeduba waxay u dhimatay baa lagu leeyahay. Waxa weye waxaan $2 gaadhin. Waa sida qisadu sheegaysa ee sidaasaa warbixinta lagu soo daabacay. Sidoo kale waxaad halkaa ku aragtaa Mursal Muuse oo loo yeedhay oo Hodan Cabdiraxmaan u yeedhay. Horta Mursal hadduunbay wax u socdaan. Wax la yidhaahdaba Mursal baa soo socdaba, hadduunbaa Mursal wax loo xareeyey. Hodan Cabdiraxmaan oo iska joogtay, Mursal Muuse oo loo xareeyey durdaba warqadihii. Wax yarba uga hadhay beryahaba. Beryahaba waxaan huri Mursal Muuse Addis Ababiya dhulkaasi ku meeraalisanayay Itoobiya. Waxa weeyaan dee hawshaa socotay. Kolley waa reer qurux badan. Waxa weye Mursal Muuse sanadkan maanta way u kala shidan tahay. Oo waxa weeye ninka halkaa yimaada, horta qofka halkaa yimaada waxa weeye wuxuunba u xaraysan. Markaa saasaad ku dareemaysaa in Mursal ayuu yeedhay Hodan Cabdiraxmaan oo ay leedahay soo dulxaashi Mursalow. Oo waxa weye xaggaa dadka jooga iyaguna qaar baa sheegay inay iyadu beri hore xaraysay, balse Mursal isagu hadda gacanta ku bilaabay.
Oo ay hawshu hadda halkaa u marayso oo wax yar uga hadhay soo bixitaankiiba wax yar uga hadhay baa lagu leeyahay. Waxaynu arki doonaa fanaanka caanka ee Mursal Muuse oo Maraykan weyne ka soo hadlay sidii Nimcaan Hilaac oo kale. Waa wararka yaabka badan ee deg deg ah ee aan halkan kugu soo gudbina badanaa. Haddaba dhacdada ka dhacday Saraar ciddii garanaysaa garanaysa, waa deegaano hoos, deegaano ka mida deegaanooyinka Somaliland. Waxa weeyaan deegaankaa Saraareed waxa ka dhacday runtii dhacdo xanuun badan. Dad reer miyiyahoo meel wada degan ayaa waxa weeyaan dadku meesha Saraarta sida la sheego waxa weeyaan waa dhul beera ah iyo waxaasay u badan tahay. Waqti hore saasay ahaan jirtay, hadda ma jirta beerahaas. Dabeetana nimankii reer miyiga ahaa ayaa waxa weeye midba meel ka dilaacsaday. Waxaan ku bahal berkadoo baacdheer ah oo mid waliba ay dhowr iyo toban fuur tahay. Dabeetana waa la isku qabsaday. Hebelow gacankaaga ha hormarin iyo gacankaygaan ku hormarinayaa iyo dhulkan beeraan ku lahayn iyo dhulkan annagaa deganaan jirnoo deegaan u ah ee kama dhisan kartaan. Dabeetana halkii bay sheekadu ku bilaabatay. Adigu laba beelood baa isku qorya gurtay, barti baa waxa weye la isku laayay. Kolley sidaan sheegayo wax halkaa dad wax waa ku noqdeen. Adigu aakhirkii waxa soo carartay xukuumadda Somaliland baa soo carartay iyagoo gawaadhi iyo askar iyo wax wata iyo cagaf. Dabeetana wixii oo berked halkaa la qodayay sanadka dhanba, hadda waa sanadkaa dhan ee hadda sii dhammaanaya, wixii berked halkaa laga qodayay waxa weeyaan way qabtay, dabaday u rogtay, ooda ku gur. Dabeetana wixii ciid laga soo saaray oo dhan baa dib loogu celiyay. Ilaa maantaa la bilaabay hawshaas, way socotaa. Xilligaan kula hadlayo waxaa la aasayaa berkadihii oo waxaa la yidhaha lasoo dhammeeyo sida ugu dhaqsaha badan. Meesha ciidan baa tegey fara badan weliba oo beerihii kala qabtay. Waa dhacdooyin yaa badan runtii in dad walaalaha ah saas u cunaan. Sidoo kale Guriceelna waxaa la wareegtay Ehlu Sunna la wareegay, oo waa dhacdooyinka yaabka badan. Caasimadii dhammayd ee Galmudug caawa waxa weeye waxay uga raxlaynaysaa nimankii halkaa, adigu ma garanaysaa. Inkastoo deegaankaasi ay aada u taageereen, ay yidhaahdeen annagu waxaan jecel lahay dadkan aan waxba na yeeleen ee culummada ah ee waxa weeye nabadayda sugaya, maadaama deegaanada hore looga saaray waqti waqtiyada ka mid a. Hadda waa adiga arka raggaasa caawa ku dikrinaya oo dikrigoodii halkii ka wada oo u bilaabay dikrigii dadkoodii iyo saaxiibadoodii iyo u wada yimi. Markaa nimankii Qoorqoor iyo ciidamadiisana way ka wada baxeen, inkastoo kuwa ugu sarsareeyey ay isu wada dhiibeen. Runtii waa yaab, waa yaab 2 saacadood keliya in ay ku qabsadaan Guriceel, degmadii caasimadii dhammayd ee Galmudug. Waxa weeyaan wararkaa yaabka badan baan halkan idinkula wadaagaynaa. Waxaan ku leenahay markasta nagu soo bir walaal oo na dhiirigeli oo hanala dhaafin, wiil Soomaaliyeed baan nahay. Subscribe-ta hanala dhaafin, noo saar. Annagana waxaad naga helaysaa warar degdeg ah oo xaqiiqooyin dhaba ku salaysan.